Kulligeen. Marka labaadna waxaan rabaa inaan dhammaantiin aan idinka mahad celiyo imaatinka aad timaadeen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka koowaad oo kale inaan u hambalyeeyo hay'adda isgaarsiinta oo ku guuleysatay certificate-kaas. Ayagana waxaan leenahay hambalyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin sidoo kale u dirayaa shirkadaha isgaarsiinta ee ku guuleystay inay ku bahoobaan adeegaas oo ay isu furaan. Waad ku mahadsantihiin guud ahaan bahda isgaarsiinta, haddaad tihiin wasaaradda, haddaad tihiin isgaarsiin, waxaan jeedaa hay'adda, haddaad tihiin shirkadaha, intaba waad ku mahadsantihiin dhammaantiin dadaalkii aad soo wada samayseen iyo guushii aad soo gaadheen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigu shirkadaha gaarka loo leeyahay ereygaas wuxuu u baahan yahay iyo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo in dib loogu noqday u baahan yihiin. Cidda gaar u leh ma garanayno, waa la wada leeyahay, wax gaar loo leeyahay ma jiro. Dadka meeshaan fadhiyo oo dhan shirkadahaas way la leeyihiin dadka, cid gaar u leh ma jirto. Maybe in gaar loo maamulo, laakiin waa la wada leeyahay. Wax kalaba dee haddaan Soomaali ahayn, Soomaali haddaan nahay wax kalaba ma hayna, intan baan wada leenahay. Marka gaar baa loo leeyahay haddii la yidhaahdo, gaar looma lehe, waa la wada leeyahay. Warbaahinta waa la wada leeyahay, shirkadaha ganacsiga waa la wada leeyahay, bangiyada ganacsiga waa la wada leeyahay. Ereyga gaar loo leeyahay in dib loogu noqdaan rabaa, erey bixintaas waa la wada leeyahay. Wax kale ha loo bixi. Maadaama la yidhi gaar baa loo leeyahay, waxaan u muuqan doonaa in ay dadna ma maleeyaan inay ayagu iska leeyihiin, dadna ay u maleeyaan inaynan lahayn, oo deedna markaa aan kala abtirsanno oo wax inaga dhexeeyaan inuu wax kala difaacno. Waxna innagaa iskale, innagayna saameynayaan. Adeeggaa la wada leeyahay. Waa dhici kartaa inuu qof bilaabay, laba inay bilaaban waxa, laakiin waxa laga shaqaynayo waa wax la wada leeyahay. Danaha ay ka shaqaynayaanna waa dana la wada leeyahay, suuqa ay ka shaqaynayaan waa suuq la wada leeyahay. Marka la isku soo duuduubana waa wax Soomaaliyeed. Xil baa inaga wada saaran ilaalintooda iyo inaan korino, inaan weyneyno, innagaa iska wada leh. Marka ereyga mar kale aan ku celinayaaye gaarka loo leeyahay wuxuu u baahan yahay dib loo fasiro. Shirkadahan say usoo kala horreeyeenba, ganacsatadeennu meel fog bay ka keeneen adeegyadan aan maanta runtii ku naaloonayno ee isgaarsiinta qaybaheeda kala duwan leh, hadday noqdaan telefoonada oo hadda kuwan hadda aan meesha u fadhino, internetyada iyo qaybaha kale ee isgaarsiinta. Meel fog bay ka keeneen, dadaal badan bay soo sameeyeen, duruufo ad adag ayay kasoo shaqeeyeen, dowlad la'aan ayay soo shaqeeyeen, system la'aan ayay soo shaqeeyeen. Waan uga mahad celinaynaa dadaalkii dheeraa ay soo galeen. Dowladdu haddii ay timidna waxay u tahay ilaaliye, waxay u tahay usahamiye, waxay u tahay difaaca ayay u noqonaysaa. Marka qeyb weyn bay ka qaadanaysaa dowladdu inay ganacsigeennu uu koro. Ganacsigeenna caqabad kuma aha dowladdu, ganacsigeenna lugta ma jiidayso, ganacsigeenna kama horjeedo, bilcaks waxay korinaysaa ganacsiga, way ilaalinaysaa, way nidaaminaysaa, way difaacaysaa, shuruuc bay u samaynaysaa oo kaabayaalo ah ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha iyo dib u habeyntiisa. Marka waxay leedahay door aan laga maarmi karin ayay leedahay.
Ay dowladdu ay leedahay. Marka shirkado ganacsi iyo dowladdoodii oo wada shaqaynaya oo isla shaqaynaya oo deedna natiijadaa soo saaray, waxay dan u tahay ay kusoo shumaysaa muwaadinka Soomaaliyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed ayay dan u tahay. Sidaa darteed in la isku furo adeegan waa sida la sheegay, waa fulin shuruucda dalka oo la fulinayo. Waxaa kaloo ay tahay waa xuquuq muwaadin oo la siinayo muwaadinka. Dadka Soomaaliyeed xuquuq bay leeyihiin, in la ilaaliyay u baahan yihiin, in loo naxariistay u baahan yihiin, in adeeg fiican oo dhib yar oo sahlan la siiyay u baahan yihiin. 3, 4, 5 telefoon in lagu raro uma baahna oo meel la kala dhigo aan la helayn, qofku ma qaadi karo. Qof waxaad arkaysaa 3 telefoon wata, kana waak, kana waak, kana waak. Marka waxaa loo soo dhimay runtii in uu telefoon isagoo haysta in uu qofku rabo la hadli karo. Waa loo fududeeyey, adeegii baa loo qurxiyey, waana loo dhib yareeyey. Waa sida bangiyada oo kale oo waktigii iyo riskigii laga yareeyey. Haddii uu kan lacag ka qaadi lahaa oo kaa kale usii qaadi lahaa, waxa weeye inuu u sahlan tahay inuu account to account asagoo bangiga kale bangiga kale inuu ku wareejisto isagoo gurigiisa joogo. Marka iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha loo fududeynayo. Mar kastaba waxaad muuqataa in ganacsatadeennu ay fududeynayaan qofka Soomaaliga in loo fududeynayo adeeg loo sameynayo. Marka saa darteed waa xuquuq qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa oo aada fuliseen, waadna ku mahadsantihiin. Sida la sheegay dee waxaa ka imanaya hadda tartan xalaala oo wanaagsan oo lagu tartami karo oo caafimaad qaba ayaa muuqanaya markii la isu furo kambaniyaasha ay isu furaan. Marka isku soo duuduub, waad mahadsantihiin. Haddii aan hal iyo laba aan dardaarana ka dhihi lahaa oo kambaniyada, waxaa muhiim ah, waa inagii sheegay, waa anigii eri, cid wax gaaro lama jirta, waan isla leenahay. Waxaynu kulligan ku dadaalaynaa bixinta canshuurta, inaan canshuur bixino si naftaada u qaado, naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Dowladnimo ma gaadhayno, adeeg saxa ma helayno, dadkeennu ma helayaan, dalkeenna ma horumarin karno haddii aynan canshuurta bixin oo aynan canshuurta qaadan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan canshuurta aan ku dadaallo inaynu bixino. Level kasta oo aan joogno, ama aan companyga ha ahaado ama qofka ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, laakiin cid kastoo ay canshuuri ku waajibtay waxaa laga rabaa in uu contributionkaas waajibka ku ah in uu qofku fuliyo ayaa laga rabaa oo canshuurta la bixiyo. Waxaan rabnaa, sida la sheegay, in kambaniyadeenna waxay qeyb weyn ka noqon karaan sugitaanka amniga ayay ka noqon karaan, sida caadiga ah ee adduunyadoo dhanba samayso. Iminka amniga waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aada siinayso hubi, iska hubi hawiyadiisa, iska hubi qofka. Dee qofka waa in la identify garayn karo waa kuma qofkii. Sawirkiisa qaad, gacantiisa ka qaad, wejigiisa ka qaad, magaciisa qor, iska hubi qofkan meeqa telefoon, meeqa SIM card ka qaatay, meequu ku hadlay, in la iska hubiya ayaa loo baahan yahay. Marka taasi waxay sugaysaa, ay qiimo weyn, qeyb weyn ka qaadanaysaa amniga. Sida la sheegayna way ka qaadatay amniga. Annagu waa la dadaalayaa, laakiin waxaan u baahan nahay in ay ku baraarugsanaadaan kambaniyadeenna isgaarsiintu waddanka amnigiisa waxay ka yihiin qeyb weyn ayay ka yihiin. Marka inaynu kulligeen ku dadaallo sidaynu amniga u sugan lahayn ayaa loo baahan yahay. Qof walba meeshii uu ka lahaa inuu ku dadaalo waayo.
Marka kambaniyadu, annagoo og duruufaha, annagoo og xaaladda jirta iyo dhibaatooyinka ay qabaan, annagoo og mashaakilaadka marar fara badan soo waajaha, haddana waxaa lagama maarmaan ah in aan nafteenna mararka qaarkood aan riski u gelino si aan u xoroobi lahayn. Kuma jiri karno no more inaan kusii jirno gumaysi iyo cagajuglayn iyo threat joogto ah oo dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo oo ay ku hayaan afar wiil oo caqiidadu ka fasahaaday. Kuma sii jiri karno. Kolley waad dhimanaysaa, kolleyba waa la dhimanaya, shaki kuma jira inaan dhimanayno, laakiin adoo xor ah dhimo, adoo aan gumaysi ku jirin dhimo, adiga oo aan waddankaaga u sababaynin inaad mushkilad u horseedo dhimo. Marka waxaa lagama maarmaana inaan ogaano in aan kulligeen aan dhahno halkaas ku joojiya. Laakiin haddii aan cabsida sii wadno oo aan noocaan ku jirno aan iska sii wadno, weligeen halkaa un baan taagnaanayna. Waan hubaa inaad iska in badan oo idinka mid yahay ka baxday, waan hubaa inayna haddana wada nool yihiin oyna waxba noqon. Marka markuu Ilaahay kugu talagalo unbay ku iman. Aan iska dayna cabsida, aan iska celino nimankaas ilmahaas yarar, aan iska celino. Amniga dalkeennana iyaynaan gorgortan ka gelin sidiisaba. Amniga dalkan iyo dadkan intaas ka sii badan sidan ma sii ahaan karo. Gorgortan kuma geli karno, qofna kama aqbali karno. Innagoo midaysan, innaga oo wada shaqaynayna, waxaan rabnaa inaan dalkeenna amnigiisa inagu suganno. Haddii ayn sugi weyno waddankeennu oo saan uun kusii soconno, waddankaan marka dambe gacmaheennu ka baxaya, meeluu aadi doonana lama garanayo. Marka si aan u ilaashanno waddankeenna, si aan dhaqaalaheenna usoo saaranno, si aan dadkeenna karaamadeenna usoo ceshanno, midnimadeenna si aan u xoojinno, mowqica iyo positionkaan caalamka ku lahayn ku leenahay ee aan mudannahay si aan u fadhiisanno ama aan u istaagno, waxaa laga maarmaana amnigeena inaan soo ceshano. Amni la'aan waxaa waaye waan dullownay, waana sii dulloobaynaa haddii amnigeennu uu sidan kusii socdo. Waan sii dulloobaynaa hadday cabsida ina saaran iyo dhiirani la'aanta iyo the indifferentka aan inaga muuqda mar walba, laa mubaalaadka, waxba igama gelinta, hadday sii socoto, waddankan marka dambe meelu ku dambayn doono lama garanayo. Marka dadkii ugu muhiimsanaa waa dadka halkan fadhiya ee ummaddan hormuudka u ahaa. Waxaa la rabaa inaynu go'aan gaadhno geesinimo leh oo ah inaan dhahno maya, intaas ka badan ma aqbali karno in nin duur ku jira uu i xukumo. Nin duur ku jira oo caqiidadiisa aad garanayso wuxuu yahay, rumaysan yahay, oo aad rumaysan tahay waxa uu yahay, oo khawaarijtii nabiga calayhi salatu wasalaam uu tilmaamay ah, oo uu yiri mise weli baan lagu qanacsanayn. Haddii aan dee lagu qanacsanayn oo aan fatwada culimada la aqbalayn oo axaadiiska nabiga la dhegaysanayn oo balaayo kale inoo qarsoon tahay, waa gaar. Laakiin dee haddiiba la yidhi maaragtay tuuba liman qatalahum ow qataluuh, waayo aan balaayadan iyo cabsidani maxay usii tahay? Soo inagii jihaadka jeclayn oo iimaanka lahaan jirin lahayn oo fiicnayn oo geesiyaalka ahayn oo Soomaali ahayn maaha. Goormaan noqonnay dad noocan oo kale ah oo sidanuun iska sii ah? Marka aniga waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dalkan idinkaa ugu muhiimsan dadkiisa. Mar haddaad ugu muhiimsan tihiin, riski qaata oo waxyaabaha waan ka gudbaynaaye dowladda ha lala shaqeeyo, ha lagu garab istaago si cad, si cad oon fulaynimo lahayn ha lagu garab istaago. Haddaad jid kaloo kaa ka fudud oo dalkan lagaga xoreyn kara shayaadiintan aad garanaysaana noo keeno. Ciddii garanaysa jid kale Weyn kala haysa oo rumaysan, ciddii xataa rumaysan in aan qaldannahay oo ay nimanku ehlu khayr yihiin oo ay diin inoo wadaanay, noo imo, noo sheeg, bannaanka soo istaaga, culimada u sheeg, dadka ha loo sheego, waa la doodaa. Laakiin hadday sida saxda ay culimmadu sheegtay oo nimankan ay yihiin, de meel lagu kala haramalehe. Waxaan u baahannahay inaynu halkaas jid unbaa ina hurrane, amaan dib u dhiganno amaan hor soo. Soomaali maxay tidahdaa? Wax ii dambayn lahaa ha ii horreeyo. Marka meeqaan sugaynay oo sugaynay oo sugaynay oo lalahaa waa la sugaya, waa la sugaya, waa la sugaya. Marka malaa'ig inayna soo degaynin baan hubaa, ma soo degayso. Yowmu Beder baa ugu dambaysay. Marka malaa'ig soo degaysa ma jirtee oo nimankan maxaan ku dhahaa la dagaalamayse. Waxaa loo baahan yahay innaga unbaa ina sugaysaaye, innagu aan iska xorayn. Anigu marka taasaan dhihi lahaa. Waxaan aad iyo aad u ogahay oon hubaa in aad ila wada qabtaan, laakiin haddana hadduu wahan wax la yidhahdo ku fuulo, wahanka suu kaaga kaca way adagta. Wahan baa la yidhaahdaa. Hadduu wahankaas marku fuulo, weligeedba ummadaha jaba wahankaa fuuli jira. Ayaam Tataar ka soo bilow, wiilal yaryar oo aan micno lahayn oo dadka intay saf geliyaan sii jooga, seef baa soo qaadanaya, waa idin laynaya, waa la iska sii fadhin jiro. Tii oo kale unbaa hadda innagana meelo fara badan haddan dib uga soo yarbaxayn. Dadkeenna jooga tuulooyinka iyo baadiyaha iyo way xoroobeen, laakiin innaga caasimadda joogna waa hoganaynaa, weli wahankii baa inagu fadhiya. Way xoroobeen dadkaas, sidii waxay u hadlayaan xataa raganimo iyo karaamo ku jirto markay hadlayaan, laakiin meeshaan caasimaddan say dadka ugu leynayeen ee u qarxinayeen ee u waxaan gaadhnay meel dadkeenu wahan uu ku dhaco, wahan. Marka cudurka wahanka la yidhaahdaan u baahannahay wax inaga daweeye, inaan iska daweynaan u baahannahay. Marka waxaan u baahannahay inaan amnigeenna wada suganno si ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna uu hagaago. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, si aad ogtihiin, waxaynu usii soconaa in deynta laynaga cafiyo. Post HIPC wax la yidhahdaan u soconaa. Post HIPC wax fara badan bay dowladdu ka hadashay, madaxweynaha ka hadlay, anagu waan ka hadalay dhowr jeer, wasiiradu way ka hadlaan, cid walba way ka hadashaa, dadka dhaqaalyahanada Soomaalida way ka hadlaan. Waa seef laba afood leh. Grant baa la siiyaa hadda dowladda oo waa layna kaalmeeya, laakiin dhowaan kaalmadaasi way iska istaagaysaa. Waad qaan gaartaye, 18 years baad gaartaye, iiga bax guriga, orod meesha rabta ku noola, waa imanaysa. Marka sida loo noolaanayo, fursadana way jiraan, way xoog badan tahay oo opportunity waa jiraa, riskiguna waa jiraa, aad buu u weeyahay. Marka maadaama shirkadaheenii iyo kambaniyadeenii ay halkan joogaan, waxaa loo baahan yahay inaad fakar badan gelisaan. Waddankan hadduu ka baxo deynta hadday nalaga dhaafo oo deyn cafiska uu gaaro, saf baa lasoo gelaya. Haddeertaa ma saf loogu jiraa? Annagaa og oo saf loogu jiraa. Kambaniye waaweyn, dowlado adduunka o dhana waxay rabaan Soomaaliya oo resource ka buuxo in la maal gashado. Innagana waxeen oo dhan haddii la isku dardaro iyo waxaynu haysano o dhanba, wiil yar wax yar oo wataa inaga badanba. Innaga xoolo ma haysano. Marka la isku soo duuduubo, waxa weeye waxoogaa yar baynu haysanaa. Waxoogaa yarka waxaa laga yaabaaba inaynan dhowr infrastructure oo muhiima inaynu inoo dhisi karin xataa haddaan isku dardarna xataa. Waynu u baahannahay marka in xoolo la helo, waynu u baahannahay. Marka dhinac waxaan ka rabnaa waa in xoolahaasi ay galaan meel saxa oo deyntaan iskaga celinayno. Haddii kale deyntii dib dambe bay noogu soo noqonaysaa mar kale. Marka inaynaan dee ku arad bixin baa la rabaa. Xoolahaas laguma arad baxaye, waxaa loo baahan yahay meel ay wax ka soo celiso in la geliyo. Xoolaha aan gashanno, oon energyga gashanno, oon beeraha gashanno, oon fishinka gashanno iyo baddeenna aynu gashanay u baahannahay, si wixii aan isooga soo wax intaan wax keenno deedna aan isooga celino deyntii. Taas waan u baahannahay. Way ku dadaalaysaa dowladdu haddii la yidhaahdo inay sidaas u nidaamiso wax oo inta dad inta deyn la qaato aan dee maaragta. Dhinaca privatekana waxaa la rabaa inay diyaar garoobaan Oo ay investmentskaas waaweyn inay diyaar garoobaan, kambaniye wax la yeeshaan, bani aadam wax ku darsadaan, dhaqaalaha dalka inay Soomaalidu liidh garaysaan rabnaaye, inay ummado kale liidh gareeyaan ma doonayn. Marka ayadana in loo diyaar garoobo ayaan u baahannahay. Waa hawl culus oo u baahan inaynu wax badan iska weydiino. Muxuu noqon doonaa deyn cafiska kadib, muxuu noqon doonaa? Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo wax badan in la iska weydiiyo u baahan markii khawaarijta waddanka laga bixiyo, asagana maxaa xigi doona? Ayadana waxay u baahannahay inaan wax iska weydiino. Taana waa laga shaqeyn doonaa. Kuwa haddii la bedelo oo kuwaas Ilaahay dalka dhaafiyo, dalkani maxaa kuwa maxaa bedeli doona? Ayadana waa su'aal kale oo muhiima. Taas marka annaga aada uga shaqeynayne, tan kale idinkuna waxaan rabnaa in aada uga soo shaqaysaan oo laysla shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan dhammaantiin idin hambaliyeeyo, inaan yahay shaqo wanaagsan. Si gaara wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa dardarta ay ku wadaan iyo inay ku guuleysteen inay isu keenaan bahdii isgaarsiinta oo ay caawa guushaan ay dhaliyaan. Waan u mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa shirkadaha, iyadana waadna mahadsantihiin. Waxaan ku dardaarmayaa ugu dambaystii, dhammaanteed aan u naxariisanno, bil Ramadaan baan ku jirnaaye, dadkeenna baahan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.